Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marweyn fariista. Bismi illahi raxmaan raxiim. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Sheekh Axmed, maareeyaha wakaaladda murtida iyo wacyigelinta qaranka, Abwaan Guure, iyo abwaankii kale ee Camaare ka yimid oo halka wacdaraha ka dhigay, culamaadudiinka kale, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, gabdhaha, ganacsatada iyo qof walba maqaamka ay ku fadhida goobta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha dalladda ururada bulshada ee deegaanada ex Banaadir, mudane Muxudiin Xasan Afrax, iyo maamulkiisa oo suurto geliyey in ummaddan Soomaaliyeed ee sharafka badan oo isugu keeno goobtan, iyadoo waxaa laga hadlaya yihiin horseedka nabadda iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay la tahay aniga warba iigu harin oo halka diin lagu sheeg oo suugaan lagu sheeg oo aftahamnimo iyo balaaqad lagu sheeg oo heese lagu sheeg, wax ii haray maba jiraane. Waxaan isleeyahay xoogaa ururi wixii meesha aad ka maqashay oo ka faa'iiday. Waxaan rabaa shirka inaan u sheego hadda sidaad u fadhidaan, jawiga aad arkaysaan ee quruxda badan, haddaan nala ilaalinayn oo amni jirin, sidaa miyaa loo fadhi lahay? Soo haddii xabad bu soo kalama cararnayn. Dowladnimaa keentay, hala ilaaliyo. Marka waxaan rabaa inaan ku daro intaanan iska iloobin, munaasabadda waxaa ka hadlay dad Soomaaliyeed oo qiimo badan. Waa lagu dhan yaho, waa ogahay, laakiin mas-uuliyiinta hadashay hal xaafad bay u badan yihiin, soo maa? Macnaheedu maaha inaan Soomaalidii kala joogin ee waa yar tahay goobtana kuma yare, ee inta hadashay ayaa u badan hal xaafad. Sababtana waa idiin sheegaya. Xaafadda u badan oo ah beelweynta aan ka soo jeedo oo la aaminsan yahay inay dowladdii Soomaaliyeed burburintaydu hoggaan ka ahaayeen, inkastoo lagala qayb qaatay, Soomaalida ogaada waa xajisa beeshaasi. Waxaana daliil u ah inay xajisay oo soomaalinimadii xasuusatay, ciidda iyadoo taal ka soo qaaday. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliyeed heerarkii ay soo martay tii qarankii aan burburina kadib. Laba xaaji oo midna la yidhahdo Xaaji Cali Mahdi Maxamed, midna la yidhahdo Xaaji Cabdilqaasim Salaad Xasan ayaa dowlada lala dhisay, Soomaaliyana dhistay. Waadna ogtihiin oo waa hirgeli waayeen. Waxa hirgelin waayena cadow kale uma imaanay, waa qaraabadooda, waa beeshan ka hadlay. Inay xajisaan idiin sheegayaa dowladdii mudane Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed sidii loo soo dhoweeyey waa xasuusataan. Ma waxaan dhahnaa waxay ahayd wixii ka horreeyey ilmaadeesma indha buuxiyaan oo waa isyasayeen miyaan dhahnaa? Ma tawfiiqdaa ka maqnayd baan dhahnaa? Ma qarannimadayna garanayn baan dhahnaa? Wax kasta ha lagu fasiro, laakiin in Soomaaliya bislaatay oo beeweyntaan sheegaya xaajiyaal noqdeen oo wixii hore la guuray waxaa u daliila dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf si loo soo dhoweeyey, labadii ka horreysana loo khilaafay. Qarannimay astaan u tahay. Ku dara marka dowladda maanta hoggaanka ee haysa ee madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loogu bannaan baxay habeenkii la doortay waa ogtiin. Jacaylkii loo qabay maaha shaksiyaddiisa ee waa dowladnimada iyo xilka uu hayo, ee maaha waxaa la jecel yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiisa iska joogo ilmihiisa, ee waa madaxweynenimada, soo ma? Waxaan rabaa marka meeshaan warku maharine inaan xoogaa iftiin bixiyo.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba wuxuu ku haminayaa inuu dalkan maalin hoggaanka u qabto, soo ma ya? Haddee inaan kubad cayaaraan rabaa, isbartiibadina waa dumina, garsoorayaashina waa dila, shacbigii daawan lahaa lacagta laga qaadi lahaa isbartiibadina waa la laynaa, xabad baan u qaadanayaa, ma shaqaynaysaa? Muwaadinkii raba inuu dalka hoggaankiisa raadsado ha ku raadsado si dimuqraadiyad ah, ha sugo xilka markuu ka dego dowladda, marka waktigeedu dhammaado ee ha tartamo, ee shacbiga hadduu kasbado waa la dooranayaa, iimaanka laha gelina le. Horta waxaan rabnaa isbedelada Soomaaliya ka socda, kumeelgaar, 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 kumeelgaarkaa laga baxay, dowlad baa soo hogaamisa 4 sano dalkan, midii labaadoo kumeelgaar aan ahayn baa hadda hoggaanka haysa. Qaababka doorashada ku timi waa ogtihiin, qaabka soo socda ma aha kii horo kale, ogaada. Xisbiyaa lagu tartamaya, xisbiya haddii lagu tartamaya, marka xisbi dimuqraadiyad iyo shacbigow raadsado, kalsooni ka abuurto ayuu wax ku raadsadaaye, xisbiye xabad wax ku raadinaya miyaan aqbalaynaa? Ya waxaa kaloon ku darayaa, aniga naftirkayga xisbigan soo wadaa hoggaanka dalka, hoggaanka dalkana inaan u tartamo rabaa doorashada soo socota, laakiin waxaan rabaa dowladdan inaan inta taakulayno waktigeeda ay ku dhammaysato sharaf, oo shalay meeshay uga timid meel ka fiican gaarsiiso, ee meeshaas qofkii ka qabtaa oo ka sii fiicnaado waxa hadda jira iyo wixii lasoo maray, soo ma? Haddaan laakiin khilaafo aan idhaahdo tan dumi yay guul keenaye, anna biri waa layga duminaa, soo ma? Horta Soomaali waxaan ka rabnaa inay ka waantowdo taas, oo qaranka waa la wada leeyahay, adeegayaasha qaranka waaye madaxdu in lala shaqeeyo. Horta shacbigu inuu ilaashado isagaa laga rabaa. Xisbiyo waxaa rabaa inay noqdaan xisbiyo siyaasadeed, xisbiyo nabadeed, xisbiyo horumarineed, xisbiyo bulshada u adeega ee aanay naqan kuwo bulshada moraalka ka jebiya. Ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badanoo magaalada ku jirta: kacdoon ha la sameeyo, jidadka ha la xiro, ha la gubo taayaro, ha la gubo xaafadaha qaar, ha la qabsado, isbaarayn ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlayay, maanaa waala mise waa wax jira? Waay, waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoodaan, haddii kale dowlado iyo shacbi isku duuban laguma aado, gurigaa loogu tegaya. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliyey, halka hadalka ka yeera waa maqlaysa Suldaan Xaamud, Suldaan Aadan, Suldaan Xuseen, magaciisu ha raadiya, hadalka fariinta uu noo dhiibo waa maqlayseen filaya. Midnimada Soomaaliyeed waqooyigay ka timid oo ogtiin. Qofkii halka ka dhahaya war ma u geynaa calanka iyaga, ma u geynaa, qof baa halka ka yidhi, qof macno lahu ahaa. Marmarka qaar marka siyaasadda laga doodo waxaa la yidhahdaa war midnimada maxay la maqan tahay? Waqooyigii baa diiday, waa goosanayna xagga la taagan reer waqooyi Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay iyo in badan oo Soomaaliya waxaa hor taagan midnimada Soomaaliyeed koonfurta waay. Waana idiin caddaynayaa sababta. Ilaah baa idinku dhaashaya, qof kasta hees ka soo qaada shakhsiyaddiisa, guriga kugu dhegan hadduu gubanayo holcayo, ma waxaad ku darsanaysaa? Waxba ku darsamaysa, waa ka fogaanay. Koonfurta waa la demin waaye dabkeeda, koonfurta waa la nadiifin waaye. Koonfurta hadday inta nadiif noqoto kala dambayn iyo amni iyo ganacsi iyo nolol iyo Soomaali jacayl lagu arko, ciddaas inay imaanaysaan aaminsanahay, iyadoon qofna u yeerin. Waagay calanka keenaya yaa u yeeray? Iyagaa gartay, shacbigaa soo diray. Shacbigii soo diray isagoo intii ka aqoon badan oo ka waayo aragsan oo ka xoolo badan ayuu joogaa, laakiin meel ay u diraan siyaasiyiinta ilaayihiin ogaada. Horta arrintaas waxaa rabaa inayna noqon kelimad meeshaan ka yeertay aan qaadno, heer kasta geyno. Ummadda Soomaaliyeed kalama maarantee midnimadu waa waxaad u heesayseen inaad ka wada shaqaysaan Soomaaliya iyadoon loo kala harin. Sidaas ayaan ku dardaarmaya.
Gabagabadii waa la daaho, waa u jeedaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dalladda ururada bulshada rayidka ah ee ummaddan isu keentay, inta ka shaqaysay oo dhan heer kasta ha uga shaqayso, iyo maamulka hotelkan oon asagana ognahay maalmihii hawshaan la qabanqaabinayay inuu aada uga shaqaynaya inay qabsoonto xafladdan. Ballankeennu waxa weeye inaan ilaalino dowladda Soomaaliyeed. Ciddii rabta inay jilaaftana inaan dhahno warka joog, warka joog, warka joog oo iimaanka Allah ku guleeye naga dhaaf. Hadduu naga gey waayana waxaan u malaynayaa ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiibu alqadra imaanaysa. Waa la yaqaanaa, soo maaha? Shacbiga, suldatu shacbiga la yidhaha, awoodda shacbiga. Dowladda waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay dadka salaaxdo, marka hore salaaxdo, kareemo u mariso. Ciddii u malaysa in la laaluushaayana inaan la laaluushayn u sheegto, hadday maqli weysana in si kale loogu sheego. Cid laga baryayo nabad ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed meeshay ka timid halkaa laga wada sheegay, anugu ku celin maayo, laakiin mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Ciddii rabta inay dowlad Soomaaliyeed ka hor tagto, ma cid dhalatay shalaybaa oo wixii lasoo maray ogeyn? Miyayna qaxa ogeyn? Miyayna barakaca ogeyn? Miyayna badda lagu daadan iyo saxraa oo dadkeenu ku dhimanaya ogeyn? Waxaan hubaa siyaasiyiinta ka shaqaynaya inaan hore loo socono gadaal loo noqdo, waxaan hubaa cid u dirsatay wakiil uga yihiin inayna jirin. Meeshaan cudur cuqdad laga qaadaan ka maqlaayo la idhaha mooshin. Soomaalida horta moshinku sharci uga hadduu danaha ummadda ka shaqaynayo. Haddii qaranka madaxdiisu ay wixii loo diray waxaan ahayn aadaan ee dastuurka ka leexdaan ee shaqo kale iska qabsadaan oon ummaddu u dirin oon dastuurka u dirin, mooshin in laga keeno sharci waayo, horta ogaada. Laakiin mooshin aan sharci ahayn ee lagu duminayo qarannimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed shacbiga u naxaya, gabdhaha iyo hooyooyinka u naxaya, meeshi laga keenay ogyihiin. 30 sano kadib, 30 sano miyaa dib naloo celinaya? 20 sano kadib ay timid. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego dowladnimo inayna ku imaaneyn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayey 18 sana la baryaya, waa diiday Soomaaliya. 18 sanaa la baryaayey. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooye ku hoyday anoo dhulka soo maroo ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi. Magaalada dowladdii soo geline, buundada Afgooyay soo dhaafaya, buundada Balcade hanala xaajooto. Waxa dhahay Soomaali bay ahayn. Dowlad maa la xaajoonaysa shacbi? Xoogay ku timida, barya kuma iman. Xoog baana lagu ilaalinayaa, dhiiggeesiyaal iyo gabdhiya raggaana lagu ilaalinaya, ogaada. Waxaan rajaynaa ciddii u malaysa dowladdu inay dulqaad badan tahaan aaminsan anugu, waana laga rabaa dowlad inay dulqaad leedahay. Laakiin markay dulqaadku bato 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 ee loo maleeyo inay doqon yihiin madaxdu, inayna doqon ahayn inay muujiyaan la rabaa. Yaan lagu sirmin, dadka ha loo caqli celiyo. Guddoomiye Batuula halka ka sheegtay, wiil kasta, nin kasta guriguu ku soo hoydaa, casho loo karinaya ilmihii aabbay leeyihiin iyo adeer iyo waxaas guryahay kusoo ay joogaan ragga dowladda inay dumiyaan ka shaqaynaya. Waxaan halka ka maqlay war aan iyo aad aad iyo aad u xiiseynayo oo uu sheegay Ugaas Maxamed Weli. Taariikh uu sheegay, rag kalena waa ku celiyey. Bulsho deegaanka gogasha qaranka ee Muqdisho deganay, waa la idinla hadlaa. Dad wax maqlaysaan, waa la idinla hadlay. Gaaladaa waxay yidhahdaan shacbigu waa hadlay, islaamkuna waa yidhahdaan shacbigu waa hadlay. Xil gaaraha saaran caasimadda iyo bulsho deegaanka ku nool. Waan ogahay inay wax tabanayaan. Ugaas Maxamed Weli, xuquuq baa maqan, xuquuq deegaan baa maqan, soo ma? Xuquuqda deegaan in Soomaalidu ogoshaa waa aragteen, idinku diyaarsada. Xuquuqda deegaan waa midaan ka tegaynin xuquuqda muwaadiniinta ay caasimadda u tahay magaaladu. Xuquuqda deegaan waa mid lagu xormeeyey dadka deegaankan loogu yimid oo gogosha noqday. Dulqaadkooda ayna Soomaaliya ku wada joogtaa kuna wada joogi doontaa.
Waxaan rajaynayaa marka in arrintaas hoosta laga xariiqan la fududaysan. Shacbigow maqla, Soomaaliya maqla, Soomaaliya waa ogoshahay deegaanka xuquuqdiisa iyo caasimadda maqaamkeeda, laakiin waa in laga shaqeeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, mudanayaal iyo marweyn, deegaanka Muqdisho, caasimadda Muqdisho maqaamkeedii inuu maqan yahay ee xuquuq siyaasadeed iyo mathalaad siyaasadeed ayna lahayn waa ihaano iyo xuquuq ka dhunta ummadda. Waa ka xumahay in laga shaqay waayo. Dowladihii kumeelgaaradahay looma ogoleen, laakiin dowladdan tii ka horraysay ahayd inay dhaliso maqaamka Muqdisho oo dadka deegaankuna xaq leeyihiin, muwaadiniinta Soomaalida caasimadda u tahan ay xaq leeyihiin. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha kenya waxaan ka rabnaa intuuna dhammaan wakhtigeedu inay soo saarto maqaamkii caasimadda iyo xuquuqda deegaanka iyo ummadda Soomaalida caasimadda u tahay. Waa ugu baaqaynaa, waxaanan hubaa inuu aaminsan yahay, waxaan hubaa madaxweynuhu inuu aaminsan yahay, waxaan hubaa ra-iisul wasaaruhu inuu aaminsan yahay xukuumaddiisa. Laakiin maalin walba cudurkaad sheegaysana lagu juqaynayaa, maba fiirin karaan shaqadii hortooda taale. Waxaa kaloo la doonayaa sida maalin walba loo dhibayo inayna waxba qaban ee meesheeda ay ku dhammaato. Kuwa sidaa ku fikiraya iimaanka Allah geliyaan leenahay. Kuwa raba inay dalkan siyaasad u sameeyaan oo siyaasadda ka qayb galaan, inay dowladda inta taageeraan wakhtigeeda loo dhammeeyo, kadibna lala tartamo. Kuwo badana aaminsan waa hubaa, sidaasaan rajaynayaa. Shacbigow guulaysta. Aad iyo aad ayaan mar kale ugu hambalyaynayaa dalladda ururada bulshada rayidka ee Exbanaadir. Waad maqlayseen Soomaaliyu say idinkugu hiilinayso, idinkuna annagaa le meesha kaligan hala imaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.